Ee halgankaa u dhimatay caawa qabriga ku jira inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay ka aqbalo. Agoontii ay ka tageen iyo ehelkii ay ka tageenna Ilaahay inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Kuwii ku jajabay ee ku naafoobay ee caawa weli inoo taaganna Ilaahay dhaawacooda Ilaahay ha u fududeeyo. Kuwa cusuba hadda la baabi'iyey oo reer Siti ka mid ah, ayagana Allaha badbaadiyo. Bannaankay daadsan yihiina Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Kuwii ooga dhammaaday oo ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ku daro shuhadada, Ilaahay ha ku daro ayagana. Runtii waanu dulmannahay. Dulumkana waxuu Ilaahay ku qaadaa duco. Ducada in la wada badiyo meel kastoo la joogo, khaasatan inta halganka ama taageersan ama u nasab sheegan. Waxaa laga rabaa habeen walba markaad seexanaysaan, war Ilaahay baa dulligana qaada keenane, inaad Ilaahay baridaan. Tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadihi alkhayr. Meel kale wax kama raadinayna, Ilaah baan ka raadinayna. Hal midna waxaan fariin u darayaa westernkii shalay gumaysiga inoo dhiibay. War adinkaa shalay nimankaa qoorta noo geliyee, adinkoo hungurigii shidaal fiirinayee, bal maanta xalkeeda adinkaa laga rabaaye, bal shil kana xalkeeda. Dadkeenna waa baaba'ayaan. Inta maanta jeexdin iyo eriyadeeda ku baaba'aysa ee dhaawaca ee cudurrada qaba tiro ma leh, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Laakiin annaga haddaan u istaagno oon u hadalno, run ahaantii albaab kastaan garaaci karnaa. Ogaadeeniya way xoroobaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo midoobo. Haddaanan loo midoobin, waa qof keligiis wax ma qaban karo. Maamulkana waxaan leeyahay, war caanadaata waa la daba qabtaaye, bal is yara daba qabta. Runtii waa wax laga xumaado in shalay carruurtii Siti lagu laayay iyo dumarkii intaad fiirsataan inaad maanta meel kale ka dhacdaan oo raggii laayay aad difaacdaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa daalimiinta inuu naga qabto meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qabto, maadaama marka aan nahay dad citizen una taagan inaan dadkeena u hadalno. Waxaan insha Allahu tacaala aan inoo naloo daari doonaa national anthemka. Waxba yaa la fadhiisanin, hala yara taagnaado insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkani Minnesota iyo iskuduwaha qaaradda Waqooyiga America. Dhanka kalena heeskii astaantii qaranka Iyo dhammaan ummadda u istaagtay aad bay u mahadsan yihiin. Intaas kadib, hal codsi oo kale fadlan. Mar kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo albaabka laga soo gelayo ama laga baxayo waa albaabkaas u shisheeya. Marka taasaan rabaa inaan xasuusiyo. Walaalaha derbiyada taagan, fadlan kuraasta fadhiista. Kuraastii oo aan weli buuxsamin baa derbiyada istaagteen. Waxaan rabnaa programkan inuu aada u qurux badnaado. Waxaa quruxdiisa qeyb weyn ka qaadan karaya hadba sida aan inagu u maamuusno oon u qurxinno. Marka insha Allahu tacaala hoolku caawa meel la kala fadhiisto lama helayo, ruux kasta kursi ha raadsado. Qaybta dambe waxaan rabaa inaan xasuusiyo, caawa waxa inala jooga oo suugaanta soo afmeeri doona xidigii Geeska Africa, Suldaan Seeraar Guhaad. Intaas waa xasuusin weeye, yaan loo kala keen caawa. Waxaa jooga fanaaniin aad u fara badan, waxaa jooga OSU. Marka caawa waa lagu idil yahay goobtan. Intaas ka sokow, waxaan jeclahay inaan u yeero Xildhibaan Mudane Maxamuud Nuur oo inoo soo jeediyey khudbaddii munaasabadan maanta loogu talagalay. Mudane Maxamuud Nuur, soo dhowow. Sacab, sacab.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Maamulka iyo xubnaha jaaliyadda Fooljeex ee taageerayaasha jabhadda, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan sida bilicdasan loo soo agaasimay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, iga guddooma salaan diiran oo aan idinka sido guddoonka guddiga fulinta golaha dhexe ee Jooxa. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid inaan xusno aas-aaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jooxa. Fikirkii aas-aaska ururku ONLF wuxuu ka bilowday natiijadii ka dhalatay dagaalkii 1977-dii ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. In jabhadda lagu dhawaaqo waxaa loo maray marxalado isdaba joog ah oo kala duwan. Waxaa ururka ONLF si toosa loogu dhawaaqay 15-kii Agoosto 1984. Ujeeddada loo aas-aasay ururka ONLF waxay ahayd in qadiyadda aayakatashiga shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay gacantooda ku qabsadaan, iyadoo xoreynta shacabka loo marayo waddo kasta oo suurtoobi karta. Jooxa waxay shirweynihii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa lagu qabto ku qabsatay magaalada Garbo 7-dii Janawari ama Janaayo 1992-dii. Shirweynahaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada, maamulada qarsoodiga ahaa ee guddiga dibad, guda iyo dibadba. Go'aamadii ka shirkaas ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa: waxaa loo yagleelay urur siyaasi ah oo leh qaab dhismeed cad, hoggaamin taya leh, nidaam iyo shuruuc habaysan. Waxaana la dejiyey istiraatiijiyadii 5ta sano ee xigtay, iyada oo la ansixiyey axdi qarameedkii ku-meelgaadhka ahaa ee dalka loo dejiyey ee qeexayay in deegaamada laga yeelo ismaamul ku yimaada hab doorasho ah, isla markaana siinaya qowmiyadaha inay muddo 2 sano ah howlahooda maamushaan Deegaamadana laga qabto doorasho. Sidaas darteed waxaa deegaanka Soomaalida lagu qabtay doorasho ururka ONLF ku guulaystay 87%. Sidaas ayayna ONLF ku dhistay xukuumaddii ugu horreysay ee deegaanka, madaxweynaha ka noqday Allaha u naxariistee Cabdulaahi Maxamed Sacdi. Haddaba ONLF oo ka dhabaynaysa axdi qarameedkakii ayaa baarlamaankeedii ku wargelisay in afti lagu dhawaaqo. 15-kii Febraayo ama February 1994-tii baarlamaankii deegaanka ayaa 100% u codeeyey in shacbiga deegaanka Soomaalida afti laga qaado. TPLF waxay dhacdadaas taariikhiga ah kaga kadib sii xoojisay barnaamijkeedii ahaa in hab milatary xididada loogu siibo ururka ONLF. Sidaa daraaddeed waxay guddoomiyihii ururka ku weerartay Wardheer 17-keedii Febraayo ama February 1994-tii. Kadibna 20-kii Abriil 1994-tii ayaa xaruntii ururka ee Geri Go-an ay TPLF ku qaaday weerar toos. Sidaasna waxaa ku bilowday habka halganka hubaysan ee Jooxa ay iskaga difaacaysay gardarrada iyo dulmiga EPRDF. Halganka hubaysan wuxuu socday 20-kii Abriil 1994-tii ilaa heshiiskii Casmara ee ururku iyo Etoobiya ku dhex maray 21-dii Nofembar ama 2018-kii. Halganka qoriga caaradiisa ahaa wuxuu soo maray marxalado kala duwan intii ka horreysay heshiiskaas, waxaana ka mid ahaa wadahadallo sannado badan socday oo la isku mari waayey. Dad dana gaara leh ayaa sawir been ah ka bixiyey qaabka uu ku bilowday halganka hubaysan, iyaga oo sheegaya inay jabhaddu qaadatay go'aanka dagaalka. Arrintaasina waa been. Go'aanka ah in hab nabad ah lagu halgamo waa go'aan istiraatiiji ah oo ay jabhaddu qaadatay kadib markii isbeddel muuqda ka dhashay nidaamkii xukunkii Etoobiya, nidaamkaasina oggolaaday inay jabhaddu si nabad ah dalka gudihiisa uga halgami karto. Muddadii 4ta sano ahayd ee ururku ku socday nidaamka nabad ku halganka ah, waxay jabhaddu qaabatay shirar ay ka mid yihiin kalfadhiyo iyo shirweynihii afraad, kaasoo lagu ballaadhiyey golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe. Ururku wuxuu dhankiisa ka taabageliyey in si guud ay deegaanka uga hirgasho nabadgelyo buuxda, iyada oo ayna dhinacyada kale ka soo wada bixin qodobadii heshiiska dhex maray jabhadda iyo dowladda deegaanka iyo xukuumadda federaalka. Walaalayaal, waad ka warqabtaan inuu dalku xaalad dagaal ku jiro, qalalaase dagaal oo waqooyiga iyo meelo kale. Haddana ururka Al-Shabaab uu weerarro gardarraha ku soo qaaday deegaankeenna. Dhacdadaas kadib waxay xukuumadda deegaanka, ciidanka shacabka, ciidanka iyo shacbiga iyo xisbiyada iyo isku duuban si geesinimo leh uga hortageen weerarkaas, waxaana laga gaadhay guulo taariikhi ah oo lagu naaloodo. Mowqifka ONLF ee marxaladdan waxaa weeye sidan: Jooxa waxay wadi doontaa halgankii lagu raadinayey aaya ka tashiga shacbiga. Jooxa waxay qabtaa in la sii xoojiyo hannaanka federaalka qowmiyadaha ku salaysan oo si dhab ah loo hirgelinayo ismaamullada qowmiyadaha. ONLF ama Jooxa oo ku halgamaysa habka nabadda ah waxay u aragtaa in waddada wada xaajoodka nabadeed lagu xalliyo colaadaha iyo dagaalada ka aloosan dalka. Xal waari karaa wuxuu ku iman karaa in la qabto shirweyne qaran oo loo dhan yahay oo lagaga arrinsanayo sababaha keenay colaadaha ee huriyey dagaalada, madashaasna lagu lafaguro mustaqbalka dalka iyo aayaha qowmiyadaha. Jooxa waxay walaac ka qabtaa habraaca loo bilaabay wadaxaajoodka qaran, gaar ahaana xulidda guddiga Daadihinaya geedi socodka wadaxaajoodka, waxayna mar kale ku baaqaysaa in la saxo arrimahaas. ONLF waxay aaminsan tahay in xukunka lagu yimaado hab doorasho xor ah, daah furan oo loo siman yahay, iyo in dalka iyo deegaanada laga hirgeliyo dimuqraadiyad dhab ah. ONLF waxay qabtaa una howlgelaysaa in la mideeyo shacabka deegaanka, isla markaasna la sii hagaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya ONLF iyo xukuumadda deegaanka iyo dhammaan xisbiyada ka jira deegaanka. ONLF waxay si firfircoon qayb uga tahay hawsha diyaarinta shirweyne wadatashi heer deegaan ah, kaasoo lagaga wada arrinsanayo sidii loo curin lahaa dano loo wada jiro halgankooda iyo isla markaana hab nabad ah loogaga gaadho lagu badbaadin lahaa deegaanka halisaha ku muuqda ee kuwa suurtagalka ahba. Walaalayaal, iyada oo la bogaadinayo dadaalka waxtarka leh ee maamulka jooxa ee gobollada, degmooyinka iyo jaaliyadaha qurbaha, waxaa lagu boorinaya ama lagu dhiirigelinayaa howlwadeenka, xubnaha iyo taageerayaasha halganka inay si dardar geliyaan waxqabadkooda loo bogay, gaar ahaan gacansiinta hay'adaha amniga si looga sugo xasiloonida deegaanka iyo badqabka shacabka. Ugu dambayn, waxaan aad uga xunnahay kana damqanaynaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee reer City loo geystay. Waxaa la aqbali karana ma aha. Soomaalina way ka jawaabi doontaa haddii Alla idmo. Mintid, midnimo, isku tashi. Allaahu akbar. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, guul iyo gobonnimo.
Aad buu u mahadsan yahay. Taasina waxay ahayd khudbaddii munaasabaddan oo inoo akrinayay Mudane Maxamuud Nuur. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa kaloon mar kale codsanayaa dhalinta gadaal fadhida, xoogaa shanqar badan baa la sheegayaa, marka fadlan hadalka hala yareeyo. Hadal hadal kama dheera ruuxii, yani haddii la wada shanqaro macnaha khudbaddii baan la maqlayn. Marka insha Allahu taala waxaan u baahan nahay gadaal iyo hor ruux kasta meesha uu joogo inuu si tartiiba oo qurux badan ugu fadhiyo insha Allahu tacaala. Dadka kale hadli doona ayagana waxaan ka codsanayaa hadduu Eebba idmo inay aada u soo koobaan, maadaama ay waktigu runtii uu iska noqonayo ciriiri, programkuna aada u dheer yahay. Dad badan oo speakers baa hadli doona, mas-uuliyiin badan baa joogta, siyaasiyiin baa jooga, dhanka kalena suugaantii iyo fanaaniin fara badan baa na sugaysa. Marka fadlan waxaan codsanayaa inaan soo koobno hadalka. Ruux kastoo halka yimaada wixii hadda ka dambeeya laba laba daqiiqo insha Allahu tacaala ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan jeclahay inaan u yeero qadiyaddan Soomaalida Ogaadeenya waxa ay ka koobnayd dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin, aqoon-yahan, indheergarad, ugaasyo, cuqaal, odayaal, hooyooyin, dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba leh. Marka waxaa u dhabar adeegay odayadii qadiyadan usoo dhabar adeegay, oday ka mid ah oo runtii halgankan taariikh weyn ku leh, in badanna soo garab istaagay ayaan jeclaan inaan halkan uga yeero. Waa adeer Yuusuf Gamaadiid. Fadlan soo dhaweeya adeer Yuusuf Gamaadiid, ixtiraam badan buu inagu leeyahay. Birta soo fuladay aad.
Kan marka jeebka qofka gashta hadlaya.
Ogaadeenyaa, Ogaadeenyaa, Ogaadeenyaa! Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqahayaa jaaliyadda Fooljeex inoo soo diyaarisay xafladdan aan caawa ku xusayno sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ururka ONLF. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda, qaarkoodna laga yaabo safara inay soo galeen, iyaga oo doonaya inay muujiyaan shucuurtooda wadaninimo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida aan la soconno, halgankeenna kuma ekayn 38 sane ee ONLF hogaaminaysay. Intii gumaysigu waddankeenna uu jiray, halgankeenna wuu soo socday. Waa kaynu kula magac baxnay, halkaynu kula magac baxay halganka qori isu dhiibka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kana ay ONLF hogaaminayso inuu noqdo kii aan guusha ku gaari lahayn. Runtii ifafaalaheedina wuu muuqdaa, ifafaalihii aan guusha ku gaari lahayna wuu muuqdaa. Halgamadeennii hore, Etoobiya oo lagu tilmaamo 110 milyan inay ka badan tahay oo midaysan ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanba ayaynu la dagaalamaynay. Ilaahay wuxuu inagu soo maanta inaynu soo gaadhno isaga oo magaca mooyaane dowladda Etoobiya la aynan jirin. Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa. Waxaynu u baahannahay wakti yar, 2 daqiiqood baa la isiiyey. Waxaynu u baahannahay dhammaystir baynu u baahannahay. Dagaalka maanta Etoobiya ka socda ma aha dagaal keliya inta weyn aynu naqaano keliya ah, sida Amxaaradii iyo Oromadii iyo Tigreegi iyo ma aha. Waxay isu cunaysaa qoys qoys iyo qabiil qabiil bay isu cunaysaa. Magacyo aynaan aqoonin, dad boqolaal sano ka hor la xaqiray oo sideenoo kale xaqoodii la qaatay ayaa maanta waxay u dagaalamahayaan xornimadoodii oo jabhada wada samaystay, kuwaas ay doonayaan inay kaga hoos baxaan gumaysiga. Taasina innaga waxay inoo tahay fursad bay inoo tahay innaga. Waxaa loo baahan yahay fursadda ayadaa inaan ka faa'iidaysanno oo aynan dib uga dhicin xornimadeenni oo bannaanka taallay inaynu qaadan weyno oo nasiib darro. Maanta xornimadeennu bannaankay taallaa, waxay u baahan tahay dadaal keliya oon samayno. Weliba qolyaheennan jooga Maraykanka fursado dheeraadaynu haysannaa. Waxaynu joognaa siyaasaddii adduunka meeshii laga hoggaaminhayay. Waxaynu haysannaa dhaqaale ina soo gala. Maantana labadaasaynu u baahannahay. Labadaa haddaynu isu geyno, Ilaahayna aan tala saaranno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo xornimadeenna. Innagana dadaalkeenna aan la nimaadno. Runtii dadaalkeenna waa jiraa oo ma dadaal yarin. Maxaa jira, dadaalkeenna wuxuu ina gaadhsiiyey waddanka Maraykanka oo adduunka siyaasaddiisa lagu hoggaamiyo, Aqalka Cadee looga taliyo, in ONLF ay ka hesho martiqaad rasmi ah. Taasi iskama aynan imanin ee waxay ku timid dadaal iyo wakhti la geliyey. Waxaynu u baahannahay dadaalka isaga inaan sii wadno, dadaalka isaga inaynu sii wadno ayaynu u baahannahay. Waxaa la yidhi wiil iyo aabbihii baa dagaal wada galay. Markii dagaalka ka soo baxay, ma wiilkii aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabbo, ma arkaysay maanta saan dagaalka u galay?" Odaygii baa wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waan arkahayay, si fiican waad u gashay, laakiin waa intaasoo ugula sii dhawaataa," buu yidhi. "Intaasoo ugula sii dhawaata weeyaan," buu ku yidhi. Dadaalkeennu waa jiraa, laakiin waxaan u baahannahay inaannu sii kordhino dadaalkeenna oo aynu doolarkeenna iyo wakhtigeennaba aynu u hurno gobonnimadooda. Waad mahadsantihin, aad baad mahadsantihiin.
Diyaar, waad fiican, aad baad adeer u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran, adeer Yuusuf Gamaadiid. Runtii sacab, sacab adeer Yuusuf Gamaadiid.
Sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay da'daasu halganka isagoo dhallinyaraha ku soo bilaabay. Intaasna waxa weeye hal habeen munan gees ka marin. Marka ammaan badan buu runtii agteenna ka mudan yahay. Allaha barakeeyo. Waxaan jeclaan lahaa in aan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, Chairman Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Cabdibakool. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, Ogaadeeniya! Soomaaliya ha midowdo, cadowgeedu hoos. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda iyo dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha badan inoogu fadhida. Dad badan aynu ku weynay, u hoos mareen ciidda, in badan oo loo dhibaateeyeyna ay ciidda weli ka korrayso, qaar badanna loo dhibaatayn doono. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inaynu midhaheeda guranno insha Allah, Soomaaliyana ay hesho midnimo guud oo isugu timaaddo. Hadal badan uma soo istaagin. Xafladdan ama xuskan ama munaasabaddan laysku xasuusinayo aas-aaskii ururka ONLF oo 38 sano ay ka soo wareegtay. Halganku kama bilaabanin sidii uu adeer Yuusuf sheegay 38-daa sano. Halganku soo jireen buu ahaa, qori isudheeb buu ahaa. 77 ma soo bilaabanin, 64 ma soo bilaabanin, wuu ka sii horreeyey. Marxaladba marxalad baa yuu uga gudbayey. Maanta Ilaahay baa inagu simay halka aynu joogno. Waxaana rajaynaynaa inaynu gaadhno wixii weligeed loo soo halgamahayey oo buuxda. Dadka marti sharaftaa ee ka soo qayb galay meeshan, wakhtigooda u soo huray, mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay shirkan iyo noocyada ay ka kooban yihiin, qof walba mar kale ayaan salaamayaa. Waxaana leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaana laynooga baahan yahay halgankaas inaynu garab istaagno meel kasta oo aynu joogno. Magaceennii wuu xambaarsan yahay, waa halgan Soomaaliyeed. Ha loo nisbeeyo gobol iyo wax la mida iyo jiho, laakiin Soomaalidu waa dad isku mida. Halgankaa inaynu garab istaagnaa loo baahan yahay. Ogaadeeniya ha xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowgeeduna ha dhaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sacab. Guddoomiye Cabdibakool aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u yeero xoghayaha xisbiga Congress for Somali Cause ama Golaha Danta Soomaaliyeed, oo marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo CSC, Injineer Maxamed Sheekh Ibraahim. Falyatafadal, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hogaaminta Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Kaadirka, xubnaha jaaliyadda, rag iyo dumar, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb gallay dabaaldegga sanad guurada 38aad ee ka soo wareegtay asaaska Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. ONLF ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa astaanta halganka Soomaalida. Waxay ku abtirsanaysaa halganka ummadda Soomaaliyeed ilaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan aad ugu faraxsannahay in munaasabadda sidan u quruxda badan ee u diiran aan idinkala soo qayb gallay, aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca Golaha Danta Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinaynaa inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya halkeedii ay saareen qodobadii asaasiga ah ee ku dhisnayd, oo ugu horreeyey qodobka ah mintidnimada. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaan dhihi karnaa waa waxaa sababta u ah isbeddelka Geeska Afrika maanta ka jira. Kaalinta ay ku leeyihiin waa kaalin labaylabaana. Waxaynu xusuusannahay qowmiyadaha maanta Etoobiya ku hardamaya halkan inay ahayd meeshii ee lagu diyaariyey waxyaabaha hadda isbeddelka keenay ee xukunka EPRDF hogaaminaysay inay gundaha soo fadhiistaan. Halkan ayaa sabab u ahayd. Waxaan ognahay oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay halganka halkan ka socday, kumanaanku ay u shahiideen isaga dartii ay u shahiideen, inuu sabab u noqday xukunkii xoogga badnaa ee Geeska Afrika in halkan laga bilaabo kacdoonkiisa, kacdoonkaasina uu gudaha galo, taasoo ay macnaheedu tahay haddii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya howlgalkeedii ahaa inay Etoobiya isbeddel ka yimaado inay qaybta ugu muhiimsan ku guulaysteen, maadaama ay aan markhaati ka nahay xaaladda waddankaasi uu ku sugan yahay. Waxay dhibaata u sugnaatay kuwa isku dayaya inay halganka ummadda Soomaaliyeed ee lafdhabarta u ah jiritaanka dadka deegaanka Soomaalida ah, difaaca u ah. Aan ognahay cid kasta oo ku hawoota dhulkaas iyo khayraadkaas tirada badan ay yaalla inay tahay cidda ugu horreysa maskaxdooda ku soo dhacaysa ay tahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo halganka adag ee la ogyahay anytime loo baahday inayna cidna hollin doonin. Anigoo hadalkayga dheereeyay, waxaan kusoo koobayaa, waxaan salaan idinka wadaa dhammaan xubnaha Golaha Danta Soomaalida. Waxaan idin leeyahay guulaysta, insha Allahu waan guulaysanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Injineer Maxamed Sheekh Ibraahim khudbaddaas wanaagsan ee uu noo soo jeediyey. Waxa aan jeclahay inaan halkan uga yeero gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo halganka runtii qayb libaax ka soo qaadatay. Waa Hibaaq Cabdulaahi Cali. Hibaaq Cabdulaahi Cali, ku soo dhowow. Xoogaa qolka aada u weyn, stagekuna waa weyn yahay, marka xoogaa waqti baa la qaadanaya, raalli ahaada.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm nervous, so waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Ogaadeenya ee daafaha adduunka ku kala nool sanad guuradii 38aad. Dadka jecelna meelaha ka hadlaan ma ihi, laakiin mar haddii lagu martiqaado waan hadlayaa. Waxaan ahay jaaliyadda reer Minnesota ee Ogaadeenya. Waxaan matalayaa Maamulka Galmudug. Waxaan ahay member of ONLF. Chance uma helin marar fara badan inaan dadka localka ah State of Minnesota aan isbarano, even though long time aan ku jiray communityga ONLF. Waxaan ku faraxsanaa caawa inaan halkan imaado. Wax yar un baan caawa rabaa inaan ka dhawaajiyo halkan isku soo taagay. Halgankan ONLF waa halgan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ku midaysan tahay. Isirka Soomaaliyeed, xuduudahan gumaysigeena arkayno waa wax uun gumaysi uu inoo kala dhiga moogi, isirka Soomaaliyeed waa isku mid. Waxaan rabaa inaan awareness aan raise gareeyo. Waxaan ahay community activist, waxaan ahay educator. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlo, especially arrintan kasoo cusboonaatay, mataqaanaa, Garba Ciise ee ummadda Soomaaliyeed isirka Soomaalinimo loo leynayo, in aan u damqanno oo isu taagno. Intaa un baan usoo istaagay. Waxaan aad markaan eego sidaa aan anagu Soomaali haddaan nahay aanan ugu baraarugsanayn dhibaatada Soomaali isirkeeda lagu hayo, inagoo weliba maantay, especially North America, dadka siyaasiyiinta ugu waaweyn ee maaragtay sideedaba maaragtay political waa power, inaan markaa anagoo intaasoo senataro, aqoon-yahano adduunka meel kasta ku leh, haddana inaad moodid inaan hurudno. Marka awareness-kaas baan isu soo taagay maantay. Waxaan rabaa in yar inaan ka soo qaato abwaanadeena Rooda Afjarno, gabay ee lahayd ee ay tirisay 2008kii oo ahaa: "Dalkanaga gumaysiga qabsada wuuna daashaday, haddii aan la baardaajinayn naguma daaheena, kolba dawarka loo fidiyo buu nagu duqeeyaa ee wuxuu dabargoynayaa maati daayacane." Markaan gabaygaa dib u eego, even though ay tirisay muddo dhowr iyo toban sano laga joogo, hadda waxaad moodaa in waxaan waaqiciga hadda dhacaya in markaad eegtid. Maalmo dhawey social media waa idinka arkay gabar yar oo 2 jir ama 3 jir ah oo la yiri reerkoodii oo dhan waxaa dilay, maxaa la dhahaa, Cafarta. Cafartu sideedaba ma ahanta Soomaali ama u dhigma ama iska celin kara, laakiin waxaan dareemaynaa dagaalkan dagaal Soomaali lagu soo qaaday oo federaalku uu ku jiro. Marka halkan waxaan ka diraynaa fariin baaq dowlad deegaanka inay arrintaa dadkaa Soomaaliyeed wax ka qabato. Ma ahan arrin Ciise, ma ahan arrin Ogaadeen, ma ahan arrin qabaa'ilo Soomaaliyeed, waa arrin Soomaali isirkeeda loo socdo oo la doonayo in si tartiib tartiib ah maalinba mid siduu is leeyahay. Yacni it's amazing, waxaa jirta dab hadduu kugu soo socdo, uu dabkii soo faafayo, adiguna ama biyo ay soo socdaan, haddaad iska jiifato macquul maaha. Situationkaan ku jirno maanta waa taa. Reer Ogaadeeyan waan salaamayaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Wax yar nervous baan ahay, laakiin thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halganteebaa aad bay u mahadsan tahay. Kelimo wanaagsan iyo khudbad wanaagsan bay noo soo jeedisay. Eebba hanagu anfaco. Anigoo waktiga beekhaaminaya, waxaan jeclahay inaan u yeero, saan horeyba idinku sheegay, goobtan waxaa ku idil dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Cusmaan Belel. Aqoon-yahan Cusmaan Belel, kusoo dhowow. Thank you. Waa sax, labada dhinac ruuxu meel kasta wuu ka soo geli karaa. Ruuxa speakerka hadduu dhinaca u dhow yahay xaggaa ka soo galo, hadduu dhinaca u dhow yahay dhinaca ka soo galo. Hodan, xildhibaan Hodan, officialska reservedkooda soo fadhiisa fadlan. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ogaadeeniya, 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 waa mahadsantihiin. Iyadoo la yidhi waktigaa la soo koobo, waktiguna uu yar yahay, saaad ogtihiinna dadka waxaa ugu hadal badan macallin iyo looyar. Hadalku kuma filaado inta badan. Marka anuu hadalka soo koobaya, marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan madaxda iyo xubnaha ONLF iyo dhammaanba shacbi weynaha reer Ogaadeeniya sanad guurada 38aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Xisbiga Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeeniya. ONLF halgankii dheeraa ee ku soo jirtay ee ahaa kii qoriskudiidka ahaa ee raggii uga horreeyaba ay sheegeen, idinaad ka wada dheragsan tihiin, ay yihiin jabhadda ugu dambaysay ee halganka halkaa keentay. Waxay kaga duwan tahay halgamadii hore u jiray, waxay noqotay macallimiinta halganka ee Geeska Afrika. Etoobiya waad aragtaan hadda dabka ka baxaya. Waxaa isku dilayaa waxay yihiin qoomiyado la xaqiray oo hadda xuquuqdoodii u raadinaya inay ka xoroobaan Etoobiya inteeda kale. Cidda arrintaa tusaalaha u ah ee ay ku dadeenna waxa weeyaan waa Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeeniya oo ah macallimiinta qarnigan. Iyadoo taasi jirto, halgamo fara dagaallo badanna ay nugula jiraan, guddoomiyihii jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee inoo furay shirka waxa uu yidhi: "Cidna uma maqna, ceella uma qodna." Anugu waxaan leeyahay cidna waa u maqan tahay, ceella waa u qodan yahay. Cidda u maqani waayo waa Jabhadda Xoraynta reer Ogaadeeniya weeyaan. ONLF ayaa ah cidda u maqan. Cid qodayba ceelkiina waa inoo qodan yahay, waa ceelasheenna shidaalka. Xalaal iyo ninka lihina way isu dambeeyaan, xoolo iyo ninkeeduna waa isu dambeeyaan. Cidda iska lihina waa innaga, ceelkiina waa inoo qodan yahay. Cidda inoo maqanna Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya weeye iyo naftood hurayaashii horena u halgamay, haddana diyaarka u ah, kana hortegi doona innagoo dhammaanteen wada taageersan dagaalka inagu socda ee ah quusashada Etoobiya ay jabhaddu quusisay. Waxa uu gaadhsiiyey inay inaga quusatay dalkeenni. Quusashadaasina waa tan hadda muujinaysa in lifelineka Etoobiya, jidkaa Jabuuti iyo ka Mooyaale ka soo baxee Kenya ka yimaada, labadaba in innaga laynaga durkiyo. Jidka dagaalka Canfarta waa dad la adeegsanayo, waa dagaal inagu socdo weey oo la rabo in laamida laynagaga fogeeyo. Kan markuu dhammaaday hadda waxaa xigi doonaa midkan Mooyaale ka loo socdaana kaa weeyaan. Inta kale marka waxay leedahay meeshaa rabtaan kala dhaca, waa quusasho. Halkankana waxaa gaadhsiiyey jabhaddeenna Xoraynta Waddaniga Ogaadeeniya halgankaa guusha inoo soo hoosay. Waa inoo wada taageersanaa, waanu daba soconnaa. Hambalyo, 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 hambalyo! Ogaadeeniya ha xorowdo! Ogaadeeniya ha xorowdo! Ogaadeeniya ha xorowdo! Dhammaantiin waa mahadsantihin.
Waa uu mahadsan yahay aqoon-yahan Cusmaan Belel, aad buu u mahadsan yahay runtii. Khudbad qiiro leh ayuu halkan ka soo jeediyey. Waxaan jeclaan lahaa dhanka dumarka ayaan mar kale milicsan. Waxa weeye haddii kale equality iyo howlaha soo bixi, marka gender balance iyo marka walaasheen Cibaado Daahir oo inooga timid Australia ayaan ku soo dhoweyn lahaa hadday Cibaado Daahir joogto. Marwe Cibaado Daahir, soo dhowow.
Ogaadeeya, Ogaadeeya, dabadhilifku Soomaaliya ha israacdo. Madhabaa warkaasu? Ma iska leedihiin? Maxaa la caajisantihiin marka habeenka caawa ay tahay? Ogaadeeya, codba ma liidine, ma idinkaa raba inay xorowdaba? Runtii ma ku yara celin kartaan Ogaadeeya ha xorowdo, insha Allahu tacaala? Aad baa u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Meel dheer baan runtii ka nimid, muddo waa joognaa, laakiin aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo Minnesota. Waxaan u malaynayay dad Minnesota markaan TV-da ka arki jiray dad aada u xaraareysan oo aada u barmaybe. Markii la heese kadib bay xaraaraddu idinku soo dhici doontaa baan u malaynaya. Hadda waxoogaa waad dansantihiin xagga gabdhaha, xataa gabdhaha ila nimanka ka xaraarad badane. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.
Runtii wax hadal ah oo inoo haray oo adduunka la sheego oo laynoogu sheego xornimadu waxay tahay iyo sababta loo halgamayo iyo cidda soo halgantay, intaba waa ka wada dheragsantihiin. Ilaa iyo waxaan malaynayaa 1500, maxaa dhahaa, 500 Axmed Guray ilaa iyo maalinka maanta waynu dagaalamaynaa. Dadkeennaa dhimanaya, dhiig baa daadanaya, dhalinyaraa la aasaa maalin kaste. Hadda waxaa weye, awal hore waa layna dili jiray, laakiin hadda waa layna raraya, dhulkii baa laynaga qaadanaya. Awal hore waynu fadhfadhinay, intii uu la dilan baa la dhihi jiray ina hebel wuu dhintay wala gaal nin wuu dili baynu ahay, laakiin hadda dhulkii baa laynaga qaadanaya. Marka diyaar ma u tihiin inaad dhulka difaacdaan mise in la qaataa diyaar u tihiin? Ma difaacaysaan? Maxaa ku difaacaysaan? Ma hub, ma maal, ma naf? Maxaa tihiin? Cod baa ku difaacaysaan. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala adragaas ha idinka dhameeyo. Waxa weeyaan dalkeennu ummad qani ah baynu nahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, ummad waxaynu nahay Geeska Afrika runtii ugu ballaaran. Markaad aragto waxa ina gumaysanayana adaaba sii niyad jabi, oo waxaabad ku fiican tahayba dadku inay halka joogaan oo yidhaahdaan waana la gumaystaa, gumaysi inuu, waayo markaad u tagto waxa ku gumaysanaya baad sii quusanaysaa. Runtii ummad aan qani ahayn oon dhul lahayn oo dhibaataysan baa maalin walba innaga ina gumaadaya oo dhulkeena qaadanaya, maantana raba innagoo soo taaganay si xuudkii ina liqaan. Muxuu yidhi abwaankeeni weyne, Allah u naxariistee, Dhoodaan, ha takartaa maroodiga liqdaan soo tuflaaya. Hadda waxaa la rabaa in Takar laynaga dhigo layna liqo. Dhulkeennaa loo soo wada haween yahay, ummaddeenna loo soo wada haween yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan dhulka iyagaa iskale, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhalinta Soomaaliyeed. Carruurta maanta Minnesota iyo Cedar aynu ku aasayno mustaqbal kale ma laha. Ubadkeenna, ubadkooda mustaqbalkiisu waddankeenna weeyaan. Adduunkana juqraafi kale waa aragtee, nin walba meeshii ku dhashan baa dib ugu noqon doonaa. Adduunka waxa ka socda waa la socotaan. Minnesota iyo barafkeeda Ilaahay idinma badin, dhul ballaadhan baad leedihiin oo khayraad ka buuxo oo adduunku iyo China iyo America isku haystaan oo la leeyahay maalin walba intaasoo trilyan baa la helay. Marka waxaan idin dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waa inaad kacdaan ood wax awareness noqotaan ood adduunka waxa ka socda aragtaan oo dalkiinni iyo mustaqbalkiinni aad, maxaa la dhahaa, dib uga fakertaan. Horta ummadda ugu horreysa adduunka soo qaxnay innaga keligeen ma aha, qole aan soo qaxin ma jirto. Wadannada westernka ku noolahay waa isku wada mid. Waxaa yimid Filibiiniyiin baa yimid, ummad kalaa yimid, Ciraaq baa yimid, Carab, cid kastaa timid, laakiin qof walba waddankoodiibu dib u dhistaa. Waddan ilaa iyo hadda siday u soo qaxeen ilaa 50kii waa un lasoo qaxayay dagaalkii labaad adduunka ka hor, ummad weli u dalkoodii burbursan yahay oo weli sidiis yahay oo ku qanacsan meeshay yimaadeen innaga ka hor lama hayo. Waa inaan ka fakerno inaynu meeshan joogno temporary lahayn, carruurteenna aynu mustaqbal u samayno. Hadday rabaan intii rabto ha tagtee, hadhowtooda dalxiis xataa ha u tagaan. Marka dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dalkiina iyo dadkiina ogaada. Dalkiina markaan idin leeyahay, it's oo la Ogaadeenya keliya ma aha, dal ballaaran baan leenahay. Waxaa la yidhaahdaa shanta Soomaaliyeed inay midowdo ood han yeelataan, hankiina ha dhaafo heer sare. Ree hebel maxaa uun ree hebelow idinka yeedhsiiya? Dhallinyaraa tihiin. Dalkeennu waa inuu hankeenu kor u kaco, dalkeenna midaysano, dadkeenna midaysano. War Soomaali 30 sanay qabiil isku leynaysay, haddaynu meel ku gaadhayno waynu ku gaadhi lahayn. Innagoo 100 malyan daris la ah oo ay nagu soo socdaan, waxaynu iskaga moosi lahayn sida gabadhii hadda sheegtay oo kaleeto, in layska mooso weeyaan, aynu ka fakerno sidaynu uga hortegi lahayn. Dad lamaba ekinba, laakiin xeelad inaan la nimaadno weeyaan. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa ummad qani ah. Afka soo Xamaariga haddaad aragto, hal luuqad oo hal erayo proud of kuma jiro. Maanta dhan ishi iyo jiqi iyo unjiqi unbay hayaan, xataa si fiican uma erey fiican oo haybad lama la haystaan. Waxaa unbaa innaga maalin walba ina gumaysanaya. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa weeyaan hooyooyinku waxay ahaan jireen dad oo birlaba oo dadka carcariyo. Raggan sanad kasta ina gadanahaya ee kollay siiro inagu soo celinay carruurteeni sidar iyo aboogstarayan, kolley waa inaan iska qabano. Haweenka Soomaaliya waa inay nimanka iska qabtaan, waa miday dhaleen iyo miday haystaan, moogtahay. Dadkan raggan meel kale kama imanayaan. Waa inaan danteenna ka fikirno. Ummadda Soomaaliyeed waa muqadis isku jirkeedu. Marka waxaa weeyaan inaan ummadda Soomaaliyeed hal mid ka dhigno. Hal buraanbur baa idinku soo gebagabaynayaan aada u jeclahay. Islaan eedadeedu qaaday, inay dhimatay inay noosha hadda ma aqaano. Marka laakiin dareen badan buu runtii aniga ii sameeyaa. Marka waxaa la dhahaa, halkaas kusoo gebagabaynayaa.
Waxaa la yidhaha jamaad baanahayo qalbi jooga naguma jir, jamaad baanahayo qalbi jooga naguma jir, jidka galbeed loo maruu jeelku noo haya, jidka galbeed loo maruu jeelku noo haya, jigjiga iyo adariyo jeexdin baan arkaa, jigjiga iyo adariyo jeexdin baan arkaa, tan iyo jarar bay indhuhu sii jaleecayaan. Aad baa mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad bay u mahadsan tahay Cibaado, maadaama ay qaarad fog ka timid, xoogaa waktiga waa inu yarahe, waan u yar qariyo xoogaa, waan iska yardaayay, laakiin waan hadda kadib waan ilaalin insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan u yeero Maxamed Taani Ugaas Xirsi oo matalaya OYSU. Maxamed Taani, soo dhawow. OYSU xubinteedii baa la soo gaaray. Waktigu waa dhow yahay, qaybtii sugaanta iyaa soo dhow, markaa mas-uuliyiin officialsna way nala joogaan insha Allahu tacaala, waynu ayagaan kusoo gunaani doonaa.
Thank you, Arab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadeeya, Ogaadeeya, Soomaaliya, Soomaalida dhammaantood ha israacdo, cadowgeennana Allaha jabiyo. Ooma soo istaagin inaan khudbad akhriyo, laakiin waxaan usoo istaagay wax yar oo announcement inaan sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ururka dhallinyarada ee OSU baan usoo istaagay inaan dhallinyarada announcement yar sameeyo. Marka insha Allah waxaa jira registration bannaanka yaalla ay gabdhaha bannaanka jooga ay sameynayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ciddii diyaar u ah inay registrationkaas ka qayb gasho, ururka dhallinyarada kusoo biirto ee cusub, buugga wuxuu yaallaa bannaanka. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad kasoo wada qayb gashaan. Waxaa soo socda xalfado badan, eventiyo badan baa soo socda. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad meesha nagala soo qayb gashaan hadduu Ilaah yidhaahdo, isna register garaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid gooni ah maaragtay ma aha, Soomaali oo dhan buu u furan yahay ururka dhallinyarada. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad nagala soo wada qayb gashaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Raalli ahaada, waa dhinacyada la isku dhegan yahay, marka waa wuu igu soo kadiyey saaxiibkay Taani, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan goobtan ugu yeero mas-uul ka soo safray gobol aada inooga durugsan, waa guddoomiyaha jaaliyadda Denver, Colorado, Mudane Muxidiin Sheekh Cabdi. Mudane Muxidiin Sheekh Cabdi runtii waa nin halganka aada iyo aad xubin door leh ka qaatay, shir kasta iyo goob kasta oo ay hawsha halganku ka dhacaysana mar kasta ka muuqda. Sacab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan iniin salaamayaa. Ogaadeenaya ha xorowdo, Ogaadeenaya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay boogahooda isu dhammaystiro. Aad baan ugu faraxsanahay fadhiga caawa. In badan baa la yidhi Minnesota way isdhex fadhidaan, laakiin caawa way wada fadhidaa. Runtii wakhtiga oo aad maaragtay aan u beekhaaminayno, hadalkayga waan soo koobi doonaa. Marka ugu horreysa, Minnesota runtii ummadda Soomaaliyeed waxay ugu fadhidaa meeqaan weyn, hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag abaabulba. Dadkii iga horreeyey baa hadal dhammaystiray.
Marka ugu horraysa waxaan xusayaa oo aan ummadda halkan joogta ay mas-uul ka tahay shakhsi kasta oo Soomaali ah, isagoon loo fiirinayn isirka, gobolka, qoyska uu ka yimid. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nagu ah inaan xusno kuwii u dambeeyey ay xasuuqeen naflacaarigii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ku nafwaayey maanta oo 45 qof gaadhahaya, in aad maaragtay u soo ducaysaan, faatixadan aad u martaan. Waxaan kale oo aan xusahayaa Ogaadeyniya iyo aas-aaskeedii uma baahna maanta sharaxaad badan inaan sheego. Waa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa ugu qaalisan ee dhallinyaradu ay gadanayso waa calaamadda ururka ONLF. Sidaa daraaddeed dalka Soomaaliya oo dhan maanta uma baahna in aan u sharaxo. Waxaan fardhin idinka wadaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, ugaaska beesha Ciise oo aan wada hadallay. Waxa uu salaan idinka soo gaadhsiinayaa, wuxuuna sheegay shacabka garab taagan maalin iyo garabka uu haystaa inay yihiin ummadda halganka u dhaqdhaqaaqaysa. Salaan guud baad idinka wadaa. Waxaan raboo kale inaan halkan ka xaqiijiyo gobolka City xasuuqa ka jira inay ogaadaan in aysan maanta garab la'ayn oo aan garab taagannahay, saacad kastana aan maaragtay u dhiman doonno. Xukumad iyo dowlad midna inaana ku hallayn doonin haddii Alla idmo. State of Colorado oo anigu jaaliyadda aan guddoomiye ka ahay, waxa aan gacanta ugu hayaa lacag 24,000 oo dollar ah. Reer Minnesota waxaan rajaynayaa haddii Denver 24,000 aan 7 cisho ku ururinay, inaad ku ururin kartaan $1 milyan gobolka City oo aad ku garab istaagi doontaan. Waxaan kaloon qirayaa qof kasta oo adeegsada kelimadda Ciise iyo Canfar inay dembi taariikhda geli doona ay noqon doonto. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego gobolka Denver jaaliyadda iyo madaxdaba waxaa idinka wadaa. Gobolka Denverna waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waa gobolka keli ah ee Maraykanka 30 sano oo halka lagu jiray hal shir ah oo dowladda Etoobiya ay soo abaabushay uu ka qabsoomi waayey. Aad baan inii salaamayaa, guul iyo gobonnimaan in leeyahay wakhtiga oo gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Muxidiin. Waxaan jeclahay inaan u yeero guddoomiyaha jaariyaadka Soomaaliyeed ee North America, mudane Shucayb Sheekh Cali, oo ay dhammaan jaaliyadihii kaleetana soo wakiisheen. Falyatafadal, ku soo dhowow. Barnaamijkii sugaanta waan gelaynaa insha Allahu taala. Siyaasiyiintaan hal mar u yeeri doonaa iyagoo wada jira, kadibna halkaasaynu barnaamijka qaybta hore kusoo afjari doonaa.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Dhammaan waan idin wada salaamay Soomaali weynta ka soo qayb gashay iyo jaaliyadda Ogaadeniya. Ogaadeniya ha xorowdo! Ogaadeniya ha xorowdo! Ogaadeniya ha xorowdo! Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali. Waxaan wakiil ka ahay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Northern America, khaasatan waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Aad iyo aad ayaan idigu mahadinaya dhammaantiinba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Ogaden Community of USA kaalinta ay ka qaadanayaan xoreynta gobolka Ogaden, dhulka Ogaden. Waxaan halkani fariin ooga dirayaa anigoo wakiilka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed in ay ummadda reer Ogaadeniya ay midoobaan, ayna u midoobaan cadowgooda, ay u midoobaan midnimadooda. Waan la soconnaa waxaa ka dhacaya Candhuftu iyo Cadhaytu. Waan ognahay kala qaybinta jaaliyad jabhadda ONLF ay ku socoto. Hal arrin baan, hal qof baan caawa meeshan ka magac dhabayaa. Riyaale Xaamudow, libaaxii ka soo baxay Asmara waad la socotaa. Candhuufo markuu dadka ku cunaayay waad arkaysay. Cadhaytu markuu dadka ku cunaayay waad arkaysay. Waxaan ku leenahay ummadda midee, ha kala qaybinin jabhadda, ha kala qaybinin ururka, midnimada raadi. Haddaan Soomaali nahay annagu midnimadiina idin garab taagannahay. Anigu waxaan aaminsanahay, aniga waxaan ku dhashay Jubbooyinka, aabbahay wuxuu ku dhashay Goday, awowgay wuxuu ku dhashay Harar, awowgay labaad wuxuu ku dhashay Harar gadaasheeda. Marka Geeska Afrika oo dhan annaga haddaan nahay Soomaali baan nahay. Marka dhammaanteen Soomaali meelaan joogno isku mid baynu nahay. Runta haddii laga hadlo, jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF wakiil wuxuu ka yahay Soomaalida ee gobolka Ogaden. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa midnimada, in maaragtay la mideeyo ummadda, cadowgana laga dhiciyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maadaama wakhtiga uu yar yahay, waxaan leeyahay JWXO ha midowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin bulsho weynta ka soo qayb gasha xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkii Shacayb, guddoomiyaha jaaliyadka Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Inta aanan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta elected officialska aynan u yeerin, hal iclaan baan rabaa inaan soo jeediyo. Hadduu Alla idmo, waxaa layga codsaday inaan soo jeediyo iclaamkan soo socda oo ah barnaamij dhaqaale loogu aruurinayo abaaraha ka jira Geeska Afrika, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhici doona Sabtida soo socota, hadduu Alla idmo, usbuuca dambe, bisha Sebtembar 10-keeda. Barnaamijkaas waxaa garhwadeen ka ah oo hogaaminaya Sheekh Abuukar iyo Sheekh Cumar, labadaa culummada ah, Allaha barakeeyo. Waddan fog bay uga soo safreen barnaamijka isaga ah. Marka fadlan ha laga soo qayb galo barnaamijkaas sadaqada ee wanaagga loo qabanayo dadkeenna Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Isagoo faahfaahsan ruuxa u baahan inuu la xiriiro, waxaa lagala xiriiri karaa Canab Ugaas Khaliif Ugaas Cabdi Budul oo uu nambarkeedu yahay 952-212-0140. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhammaan walaalaha. Fadlan ka soo qaybgala barnaamijkaas. Waxaan barnaamijkan qeybta goobaad ku soo xirayaa siyaasiyiinta elected officialska ee deegaankan gobolkani Minnesota dhammaantood inta halkan ka joogta. Waxaa insha Allahu tacaala barnaamijkan hogaamin doona walaasheen xildhibaaneed Hodan Xasan. Fadlan dhammaan mas-uuliyiinta kale ee goobta jooga ee Democratskana waxaan jeclay inay soo raacaan, Axmed Siyaad iyo maaragtay walaalaha kale ee gobollada St. Cloud ka socda. Xildhibaaneed Hodan, fadlan soo dhowow. Si fiican sacab ha loo siiyo. Waa dhalintii ummadda Soomaaliyeed oo siyaasaddii Maraykanka runtii u guntaday, wax weynna ka qabtay. Khayr Allaha siiyo. Biyo sacbadaada lagaga dhargaa, haddaynaan Soomaali u helin ka dhargi mayno Maraykanka.
Asalaamu calaykum. Wareer Ogaadeen, ma hurudaan caawa? Ya bal calamada kor u wada qaada hal mar. Woo! Waan idin wada salaamay kulligeen. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan idinla dabaaldego sanad guuradii 38aad ee dabaaldega aasaaska ururka JWXO, soo ma aha? Maasha Allah. Waxaa lay dhahaa Hodan Xasan, waxaan ahay xildhibaan laga soo doorto Minnesota. Waxaan rabaa anigu inaan idin dhaho horteeda reer Ogaadeeya hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa 38 sano keliya inaysan ahayne, in badan inay reer Ogaadeeya u dagaalamayeen jiritaanka dadka degan degaanka Ogaadeenya, inaysan Etoobiyaan ahayn, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo Islaam ah oo dhaqan Soomaaliyeed leh, ay intaasoo sano ku dagaalamayeen. Aabbahay, Allaha u naxariisto, qofkii yaqaanaa yaqaana, Cismaan Xasan Cabdullaahi, Cismaan Gaab nin la dhaho, 30 sano in ka badan buu u dagaalamayey. Aniguna caawa halkan aad bay farxad weyn bay ii tahay. I wish inuu arki lahaa caawa anoo halkan taagan oo u dabaaldegaya jiritaanka Ogaadeenya. Marka mahad mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa ummadda reer Ogaadeenya.
Waxaan kaloo rabaa inaan wax yariisa, maadaama lagu jiro xilli doorasho, qof walba oo meeshan fadhiyo qof baa meesha aad degan tahay laga soo doortaa. Dadka aad soo doorataan ha iska dooraninee la xisaabtama. Qofkaan caawa halkaa idinla fadhiin oo idinla dabaaldegaynin, la xisaabtama dadkaa soo doorataan. Arrintaas mar walba xusuusnaada. Insha Allah doorashada soo socota ee November 8-deeda, dadka citizenka oo dhan inaa codaysaan baa idinka rabnaa, inaa u codaysaan dadka ay dantiinu ku jirto. Kowna waxaa ka ah Keith Ellison. Keith Ellison waa nin Muslin ah. Caawa inuu noo yimaaday ahayd, wuxuu noogu imaan waayey waxyaalo mataqaanaa faamiligiisa daraaddiisa, laakiin wuxuu idin soo dirayaa message ah hambalyo iyo inuu idinla joogo caawa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Jawxo, jawxo, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Axmed Siyaad Ziyaad Cabdi. Waxaan ka sharaxanahay Shakopee City of Council. Runtii waxaana ka mid ahay aqoon-yahaniinta ka soo jeeda Ogaadeynaya. Runtii caawa dhammaanteen waxaynu wadanahay ONLF sanad guurada 38aad. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed xasuusiiyo, ONLF qabiil ma aha. Magacuu dooni ha wato, hadduu rabo Ziyaad ha wato, dhammaanteen Soomaali baa wada nahay. Taa aan ku dadaalno. Etoobiya waxaa ka socda, we have opportunity, golden opportunity baan maanta haysanaa. Waxaan kaga gudbi karnaa xornimo buuxda inaan helno midnimo Soomaaliyeed. Midnimaan u baahannahay. Jawxo, dhammaanteen jawxaan nahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hala codeeyo November 8. Doorashada early voting waxay dhacaysaa September 23. Hala codeeyo dhammaanteen, aan ku cilbaxno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Boot. Waxaan ka imid St. Cloud. Aniga gobonnimo doonka waxaa ku soo biiray 2010kii ururka. Tan iyo markaana waa garab taaganahay. Maalinna kama baaqan, maalinna la ima waayin. Weliba waxaan garanayaa 2014kii iyo 15kii dhallinyaro ururka OYSU iyo weliba ururka ONLF ka tirsan inaan halkaan iska raacnay, 12 professor oo St. Cloud State University macallimiinka oo macallimiin inoo ahaa ilaa ay Washington DC u dirsanay. Arrintaasi waxay ahayd ama ku qotantay hore u qaadidda in laga gungaaro halgamayaashii ONLF ee u soo dagaalamay xorriyaddii, aanan meel cidla ah lagu iloobin, isla markaasina laga sii ambaqaado. In badan, in badan oo dhegahayga ku soo dhacayeen waa iska dhiga tiray. Waxaanan ku adkaystay inaan ururka ONLF garab taaganahay, la dagaalami doono, dhaqaalahayga siin doono, anigoo weliba ku dhashay koonfurta Soomaaliya. Qof waliba oo halkan fadhiya ama koonfurta jooga asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa gobollada Ogaadeynaya. Innagoo dhan waxaanu nahay ONLF, innagoo dhan waxaanu nahay ONLF. Marka waxaan leeyahay, xilli aan aniga ONLF ka baxayaa garanayo, weli halgankii waa u taaganahay. Guddoomiyaha ku-xigeenka iyo OYSU iyo dhammaan howl kasta ee la ii diro waan u taaganaha, waa qabanayaa. Sanadkii inaan ONLF ah waxaan ogaaday sanadkii 2020gii maraan tartamayey oo school board u tartamay St. Cloud, 98% dadka isoo garab istaagay ama dhaqaale isiiya ama ii irdi garaacay intooda badan waxay ahaayeen ONLF. Marka waxaan idhi, waxaad ogaanaysaan baan ku idhi inaanan halgankaygii ku khasaarin, haddana ku khasaari doonin. Intee nafta iga baxaysana waa garab taagnaanayaa, insha Allah. Waxaan idinka rabaa annagoo dhammaanteen u taagan inaan raacno Ogaadenia Airline, ku tagno magaalada Jigjiga, isla markaasina calankii Ogaadenia halkaa ka taagno mar kale, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed xorriyaddooda meesha ay ka bilaabanaysay ee magaalada Jigjiga noqoto, inta kalena aan ku sii faafno, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Riyadaas waa mid qalbiga iiga jirta, waa mid aan ku haminayo.
Waana midaana ka gungaarayna insha Allah haddii aanan meydka cafiyana la dhihin. Inta halkan fadhisa caawa waxaan idinka codsanayaa inaad soo baxdaan November 8 oo aad codaysaan oo aad u codaysaan number 1 Keith Ellison, inaad ka bilowdaan ballotka Keith Ellison, inaad ka bilowdaan. Walaashay Hodan, walaashay Hodan Houseka intayna tegin mugdi buu ahaa. Markii iyada la doortay, gabdhihii Soomaaliyeed magacooda maalintaasaa la arkay Houseka. Maalintii Hodan fariisatay waxay ahayd maalin maalmaha kale nooga duwan. Ilhaanaan helnay ilaa Congress tagtay, dhallinyaro kale la helay, laakiin Hodan doorashadeedii runtii waxay ahayd mid awood ballaaranna gelisay. Haddana waxaan rabnaa in Hodan meesheedii lagu celiyo, Hodan meesheedii in lagu celiyo, Keith Ellisonna lagu xijiyo, Maxamuud Nuur iyo inta tartamayso dhan la iloobin. Governor Tim Walzna waa nin ree Afgaabayaan laga tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yihiin dhammaan siyaasiyiintaas, kuwa dooran iyo kuwa la dooran doono intaba. Barnaamijka qaybtii hore ee gunaanadkiisii baan soo gaarnay. Waxayna soo gaaray guddoomiyayaashii uu mar dhaweyd walaalkan Shucayb uu qayb ka matelay. Marka maadaama ayna soo gaareen, fursad baan siinaynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, walaasheen Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, iyo walaalkeen guddoomiyaha South West Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, walaalkeen Liibaan Maxamed Masaxsana. Soo dhowaada. Iyo Shucayb oo isagu ka mida guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland iyo islamarkaana ah wakiilkii marka horeeta u hadlay, laakiin mar saddexaad baan labaad baan kusoo dhaweynayaa maadaama ay saaxiibadii yimaadeen. Garabkooda soo istaag, ka soo muuqda insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Barnaamijkeenna qaybtana ugu dambaysa, siyaasiyiin kalaa jirto laga yaabo inay yimaadaan, waktigoodaan la sugaynaa, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan hal arrin idin xasuusiyo dhammaantiin. Qadiyadaha Soomaaliyeed waa mid weeyaan. Qadiyadaha Soomaaliyeed waa mid weeye, shanta Soomaaliyeedna waa mid, laakiin gumaysi baa kala qaybiyey. Gumaysigaasi wuxuu isku dayey inuu ina kala fogeeyo oo ina kala qoqobo, ina uu yidhaahdo Jubbaland, ina Puntland, ina Somaliland, ina Xaggaland, ina Ogaadenia, ina maxay ahayd, Koonfur Galbeed. Marka mid baan nahay. Maanta laga bilaabo waxaan meesha ka saaraynaa kala qoqobkii iyo kala shakintii la kala shakisiiyey ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya xor weeye, ha midowdo. Soomaaliya ha midowdo, maamuladeedu awood ha yeeshaan. Ku soo dhowaada.
Ladies first. Ladies first.
Waa idin salaamayaa. Koonfur Galbeed xoogaa gadaal waxaan u dhahay af maamaayo nagula hadlaaya. Marka waxaan dhahay bal ma kaa turjumi karnee, bal noo kaadi. Aadaa idin salaamayaa caaway. Waxa waaye farxaday ii tahay inaan idinkala soo qayb galo anigoo ah wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka. Aadaa idin salaamaya. Farxad weynay ii tahay. Wax badanaan dalka ka maqnaa xafladdan markay dhacaysay, laakiin caawa waxaa nasiib u yeeshay anoo dalka jooga inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ku salaysan gobonnimo iyo guul. Dadka markaan la kaftamaya aniga waxaan idhaahdaa, wardad yahow, haddaan nahay aniga gabar ka timid gobolka Puntland, dadku markii la kaftamaya waxay yidhaahdaan, "Walaale, ma Ogaadeen baa tahay?" Waxaan idhi, waxaan u malaynayaaba dadba haddii laga baxayo dad la kale la gelayo, dadka kuu eg baa la galaa. Marka idinkaa idin soo geli lahaa. Guushiina waa guusheenna. Guul aan maaragta Soomaaliya uma imaanin idinka idin keenin. Waxaanu tihiin dadka gobonnimada ku dhintay, Waan idiin ogsoonnahay, Soomaalina meel walbay joogto, mar walbay idin aragto waxay xasuusataa guushu waxay ka timaadaa dadka, dadku inay u istaagaan midnimadooda. Soomaali haddaana nahayna inaan wada nahay dad wada Soomaali, meel kasto, gobol kastoona joogno, waa inaynu xasuusanaa inta dhibaataysan aynu uga tacsiyeynayna ugu horrayso Hirshabeelle, 40 qof oo waxba geysanin oo lagu dilay. Aad bay ii taabatay, ilmo yaryar, waarid, maaragtay, dad waaweyn, dad aan waxba galabsan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan noqonno dad ka wada midooba dhibaatooyinka meel walba nagu haysta, oo aan annagu aan wax maantayto aynu haddii maanta meel aan isugu nimaano, dad ma nihin kala qalooda, dad ma nihin wax kala sheeganaya, laakiin Ilaahay amarkiis ma garan karno waxana haysta, laakiin waxaan uga gudbi karnaa midnimo iyo inaynu saarno inaan mar walba ka fakerno in qofka u taagan gobonnimada iyo guusha iyo inuu u dagaalamo inuu ka midoobo cadow, inaynu guusha sayno, inaan garabkiisa garabkiinaan taagannahay. Waxaynu nahay wadi kulligeen Soomaali, waa idin salaamaynaa meel kastoynu adduunka ka joognana. Waxaa xasuusataan keligiin ma tihiin. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan ka horeyta eediyeedaan ka faraxsana ini aan hasiin kula qeyb gaala xafladon sanad guridii 38aad ha ku wareegati. Eediyeeda aan ka faraxsana maybaasan lahaa hambalyo. Runtii un iyoonay ogaadeen, runtii mayba enaba Baydhawo xaafad Ogaadeen iyo leerawa ka taala. Eeda anas lena mulki ani hasiin ku dhow hata, waayo xaafad dhonga anasan sii Baydhawo ka taala magaaj ee qaadateen, saas darti ani mulki hasiin ku dhow. Run ahaantii eedeedaan ka faraxsanantii anaa ku qeyb gala anoo wakiil ku ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xafladoogun dadki inka horeey duubo jariya haada jari, laakiin mayba eed farxad inga geeka ini ana may leerahay microfonka ana surino wakiil Koonfur Galbeedna ana aha oo may leerahay geeka an hambalyayahay. Run ahaantii dadka oo runtii ONLF dad eed iyo derisan anu, dad eed ma aragna jiirangan anu, eedaan taageersagna walqabad yo eedaan ku warqabna, may balenaba guul guul yo deeri doontan haddii Ilaahay rabo. Sanadka kale xafladda reer Minnesota la intii lanka qobana may fadaane maamul goboleede Koonfur Galbeedaan ka horeey ONLF xafladdii inti meel lanka qobadoo la fade. Maylan baahanya igaaradii barbaartahayan timoojo raamraamada weeldhadeen inti lahas daba dhiko dhulkii halugaayan kooyan oo lan dabaaldego lan baahanyi gurbaanti lan qaado. Eedyadaan ma hasantin sida sharafta leh hinraabta hadiiga ee suurado badan han abaabuli xafladun mayba lanaba xaflad eediyeedan faylu sanad guuridii ay la dhaafnay. Anoo wakiilku ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed anoo wakiilku ah, eediyada sin aminsina xambaliyo yasin lena.
Very good. Thank you, thank you, thank you.
Hanoo turjumo wax yar, wax yar ha noo soo koobo.
Ma bas wey waqtiga. Martin oo Somaliland ah baa haddana laba kelmadood dhihi, kabacdina sugaantii baa bilaabanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafe Martin Maxamed. Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa sanad guuradii ka soo wareegtay ONLF iyo degaanka Ogaadeeniya. Waxaan hambalyo idinka sida aniguna dadka reer Somaliland, maadaama arrinka laga dhawaajiyo qolooyinka, anigoo ku hadlaya afka beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhan, horta hambalyo. Waxaan idinka sidaa madaxdii Somaliland tahniyad. Waxaan idinka sidaa dhaqankii iyo guurtidii beesha reer Sheekh Isxaaq iyo gaar ahaan beesha Direed oo dhan hambalyo. Marka labaad waxaan idin leeyahay, anigu waxaan ahay horta nin Ogaadeena, waayo Waxaan ka soo jeedaa degaanka Gaashaamo, Garanuugle, Gaara Bidhaanle, Gowlalaale, Marsin, Xodayo, Mohollin iyo Daroor. Waxaanu dhaqan iyo deeqba wada wadaagnaa waa dadka Ogaadeen weeye. Dhaxal iyo guurba intaan wadaagnaa waa degaankaas. Waxaan anigu soo maray markaan yaraa Qoraxay iyo Nogob, dhul badan baan garanayaa. Waxaan jecelahay weliba, waxaan weliba jecelahay in degaankan Ogaadeen in badan baa lagu murmay, inaan in yaroo kooban ka idhaahdo. Holka halgan ay ummad Soomaaliyeed gashay wuxuu ka bilaabmay waa degaagaanka Ogaadeen iyo weeye. Laba halgan baa taariikhda Soomaaliyeed soo maray, mid Darwiisha iyo mid Ogaadeen iyo weeye. Labadiiba waynu ku guulaysanay. Weliba waxaan doonayaa halgankaa aa ku jirtaan degaanku yaanu naga noqon in koobane, ilaa Somaliland ilaa Hargeysa waa inaynu ka dhigna degaan Ogaadeen oo isu furan oo baayac mushtarku koro, oo waxaynu deganay degaanka ugu dhaqaalaha iyo batroolka iyo macdanta badan ee aynaan iskoobinaynu fogaanno oo aynu gaadhno ilaa Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa Burco. Annaguna waxaan ku abtirsannaa waxa weeye dadka Ogaadeen weeye. Hambalyo, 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 waa idin salaamayna.
Thank you very much. Somaliland wakiilkeeda, Hirshabeelle guddoomiyaheedii iyo City ninka socda oo guddoomiyaha Siraaj ah yaa iyaguna laba kelmadood dhihi. Sugaantii bayna haysa. Maxamed, soo dhowow, labadiinaba isku xigsa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo ayaan leeyahay 38 guurada ka soo wareegatay maalinta la aasaasay ONLF. Waxaan rabaa inaan maanta caawa halkan ka caddeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogto, guri ama cid aanan uga maqnayn qof ma jirto dagaalkii 77. Aniga adeerkay, Allah u naxariistay, wuxuu ka qayb galay dagaalkii 77. Si loo qoro wuxuu ku istaagay kursi magaalada Buuloburte, sidaas ayaana lagu qaatay. Waxaanan ogahay maanta in meel ka fiican uu ku bixi lahay ma jirto. Allah u naxariista adeerkay. Teeda kale, 60kii dastuurkii la qoray waxaa ku qoran inaan xuduud jirin. Maanta dastuurka jira Soomaaliya, dowladda federaalka u yaalla, waxaa ku qoran inaan xuduud jirin, xuduud beenaada ku qoran. Taasna waxay caddaynaysaa inaan laga sabrin dhul iyo dadba. Teeda kale, qof kastoo Soomaali sheegta waxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkan Maxamed Ismaaciil. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Anigu sida laydin sheegay waxaan ka socdaa qolo galbeedka degan, sii galbeed oo la yidhaahdo reer City yaan ka socdaa. Marka annagu waxaanu tabaynaa jawaaxadii qoriga uu degtu u sugnaa baan tabaynaa maanta. Waxaanu la isleenahay haddii ay maanta joogi lahayd jawaaxo sideedii qorigii u sidataa, maanta Canfar idinkumayna soo ma garanaysaa warwareegteen, dhulkaasina maanta ma wareegeen, dadkaasna lama xasuuqeen, shacabkaa lama barakiciyeen. Taasaan annagu tabaynaa. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin, salaam baanan idinka sidaa. Haddii laydinku yidhi wiilashii Liyu Booliska iyo ma garanaysaa markay dagaalamayaan qoriga Ciise way ka qaataan, waa been. Annagana waxaa lanagu yidhi nimankaasi waa Ogaadeen oo keliya too cid kaloo dhex geli kartaa ma jirto, taasina waa been. Sida annaga beenta lanoogu sheegay unbaa idinkana laydinku sheegay. Waan soo gaabinayaa wakhtigaa igu yar, laakiin halgankii idinku 38-ka sano aad ku soo jirteen maanta macno weyn buu samaynayaa oo uu dareemi karo keliyaata ninka cadow dhulkiisii uu ku haysto. Idinku laakiin ma dareemi karaysaan. Haddii aanay jawaaxa jiri lahayna, waxaan aaminsanahay in City oo keliya ta ayna ahaateen gobollo badan oo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Goda iyo lagu murmi lahaa yaan aaminsanahay. Marka kaasi wuxuu ahaa dhiiggii shuhadadii waddankan u soo dhimatay, kuwii u soo dhaawacmay, kuwii u soo dhibaatooday iyaa maanta midhaheedii haysaan idinku, mar haddaan dhulkiinnii laynagula murmaynin. Annaga laakiin gaabis xaggaa ka jiray darteed Iyo 4tii sanee la soo dhaafay oo keliyaata oo jawaaxa ay saaxada dagaalka ka maqnayd iyo macrakada ayay noqotay dhul lagu qiyaasay 90 kilomitir oo dhinaca iyo 60 kilomitir oo dhinaca, 5400 meelahaas kilomitir ma soo qiyaasin, laakiin saasay dadku sheegaan, in lagu murmo oo uu cadow qaato naga xoog badan weliba oo Etoobiya oo dhan ah. Sidii hore loo sheegayna, haddii nin Soomaaliya iyo jin ay isqabsadaan, Etoobiya jinkaasay soo wada raacaysaa. Taasina waa xikmaddii aynu hore u haynay. Aad baan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, waan idin soo dhawaynaynaa mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalkeen aad buu mahadsan yahay. Runtii marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan wakiilada maamul goboleedyada ummadda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti iyo maaragtay firfircooni aad u fara badan waddankan Maraykanka gudihiisa iyo dalkii gudihiisa intaba, sababtoo ah haddaynan halkan ku matelaynin wakiil gobollada, saamaynta maanta aynu ku leenahay waddankan maynaan ku lahaanin. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay fariintan inaan gaadhsiiyo wakiilada iyo dhammaan bulshada. Qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, gumaysiga ummadda Soomaaliyeed ugu kala qaybiyey, maanta midnimada halkan ka muuqata yaan fadlan idinka codsanaynaa. Nagu martiqaada shirarkiinna, waanu idinku martiqaadaynaa shirarkeenna, gacmahaan isqabsanaynaa, yaan layna soo kala dhexgelin. Taasaa fariintaynu tahay. Walaalkeen Maxamed Ismaaciil waxaan leeyahay, dhibaatada maanta ay Canfar ka wado dalka Soomaaliyeed ma aha mid keliyeeta ku kooban ama ay dareemayaan dadka xuduudaha degan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa dareemaysa. In laga dhiidhiyaanana waa waajib weeye. Ka Feerfeer ku dhashay iyo ka City ku dhashay waa Soomaali. Dhulka Soomaaliyeedna taakos dhul Soomaaliyeed ah ma oggolaanayno, ururkaan oggolaanaynin, shakhsi Soomaaliyeedna ma bixin karayo. Kuwii bixiyena biidhi qaatayaal bay ahaayeen. Marka waa idinla dareemaynaa xanuunka. Insha Allahu tacaala ha la adkaysto, halgankana ha lagu jiro insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa la soo gaadhay, aad bay u mahadsan yihiin maamulada, waa ay degi karayaan. Asalaamu calaykum. Qaybtii aan anigu hogaaminayay halkaasay ku dhammaatay. Waxaynu u gelaynaa qaybtii suugaanta oo caawa wacdaro ay ka dhici doonaan. Saaxiibkay Asad Dhaanta Qurux baa qaybtaa hogaamin doona, laakiin ogaada fadlan stageka si qof kasta uga bogto, stageka yaan la qarinin. Xamaasaddu markay naga badato oo xidigihii ay yimaadaan, ha la tartiibiyo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asad, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane Carab. Thank you very much. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxana waxaan leenahay dhalasho wacan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaali oo dhan baan salaamayaa, aqoon-yahaniinta iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aad dhammaantiin aada u soo hurteen xalfaddeenna caawa iyo dhalashadeena Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen. Intaa kadib wakhtiga ayaa ina caydhsanaya. Midii uu Maxamed Taani ka dhawaajinayeyna ee dhallinyarada OSU-na, insha Allah waxaad samaysaan waraaq baa bannaanka taalla, waraaqdaas isku qora insha Allahu tacaala. Hawsheenna ayaynu markaa meeshaa kasii wadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Teleefanadiina iyo magaciina ku qora. Intaa kadib caawa fanaaniinteennii oo dhan baa inala joogta, oo caawa idinkuna waxaan u malaynayaa inaad aboori noqoteen. Marka waxaa kaloo inala jooga the special guest, mudane team waa inoo ahaatay, mudane Seeraar, oo asagana caawa in badan aad stageka ku arki doontaan. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa hees wada jira oo inoogu luuqayn doonaan fanaaniintu. Wakhtigoo ina caydhsanaya awgiis waan inoo tashiilayaa, ila soo dhaweey.
Don't touch the switches. The switches are locked on.
Ay stageka waxaa lagu baahan yahay fanaaniinta Wadajir dhammaantood inay stageka soo wada koraan. Dhammaantood fanaaniinta sacabka laygu siiyo hal mar dhammaantiin.
Si uu stagekeenni iyo maaragtay barnaamijkeenni inoogu qurux badnaanada, haddaad qofkii ciyaaraya meesha hoose waa ku ciyaari karaa, laakiin waxay leeyihiin stageka cidna looma ogolo intan un back stageka joogta mooyeen. Waa mahadsantahay.